Inoogu balballaadhiyey waxyaabaha laynooga baahan yahay iyo axkaamta cimradaba. Kolley waxaan anigu axkaamta sheekhu inoo balballaadhiyey iyadaa inoogu filan, ka daba tegi maayo. Waxaa see jecla balan xasuusiyo horta inagu qaabkii guuritaankeenna iyo waxyaabaha laynooga baahan yahay iyo waxyaabaha muhimka ah ee aynu maaragtay daruuriga inoo ah. Waxay horta markaynu halkan ka guurayno, sida imika inoo qorshaysan, waxaynu ku horeynaynaa waa Maka. Mar haddaynu Maka ku horeynayno, waxa weeye miiqaadka ayaynu kolley kusii xidhan doonaa diyaaradda dusheeda. Xidhashadeenu waxay noqonaysaa diyaaradda dusheeda. Sidaa ogeed waxaa lainooga baahan yahay, gaar ahaan ragga waxaa looga baahan yahay in ay maaragtay sii qaataan oo aana ilaabin labadii goy cadcaddaa inay sii qaataan, oo halkan ay kusii xidhan doonaan airportka gudihiisa ama halkan bay kasii xidhan doonaan. Waayo diyaaradda gudaheeda dhar kuma bedeli kartid oo kuma xidhxidhan kartid. Waxaa dhici karta waxoogaa dhaxana ayaa jirta, qofka labadii go cadcaddaa waa tan garan lama xidhanayo, nigis lama xidhanayo, waa raggan ka hadlaya hadda, shay tolan sidiisa ma xidhanayaan, ama koofiyad ha noqoto ama garan ha noqoto ama nigis ha noqoto ama shaar ha noqoto ama surwaal ha noqoto, laba goo cadcad oo keliya u xidhanaya. Marka halkan haddaba uu qof kasii ambabaxayo, labada goocad sii xidho, dhaxan baa jirta, go-a hoose ayaa muhima marka hore inuu halkan kusii xidho, waayo diyaaradda gudaheeda khamiiska ama shaarku xidhan uu iska siibi karaya, laakiin de halkaas surwaal kuma bixbixin karo. Garan hadduu sii xidhan uu iska bixin karaya markuu miiqaadka ku dhowaado, ee diyaaradda gudaheeda uu iska bixin karaya. Marka airportkuna waa meel cidlaa oo iska dhaxana, waxba markaa labada goocadoo khali ayuu isku sii kadeedine. Go-a hoose markuu sidii caadiga usii guntaday uu hawshiisa dhammaysto, wixii uu ka dul xidhanaya iska sii dul xidho, garankii iyo wixii kale u xidhanaya iska sii xidho, diyaaradda saa ku koro. Marka waa loo sheegaya kolley miiqaadku marka uu dhow yahay waa la sheegayaa miiqaadka markuu inagu dhow yahay. Halkaa markaynu marayno ayaa uu sii xidhan, markaa gu'ii kale iska saari doonaa, maryii kale uu gu'iisa xidhanaya. Aad ha la ysaga ilaaliyo ragga markaa wax inuu isku ilaabo, shay tolan inuu isku ilaabo, oo iyada lafteeda markaa waxay naga dhaawacaysaa markaa dee cimradeenii ayaa shuruudihii bay ka baxaysaa. Kow, labadaa go cadcad baa horta ragga looga sii baahanya inay qaataan. Waxaa kaloo iyagana loo baahan yahay gabadha lafteeduna markay iyaduna halkaa marayso cimrada ay kolley waa sheekhu waxyaabaha ka maaragtay wuxuu noo sheegayo un inta waajibka ah. Xabad xabad haddii qofka biniadamku waa ilaabi karaa, waxay dumarku markay iyaguna xidhashada xidhaan niqaabka way saarayaan. Sida ragga ay uga mamnuuc tahay in shay tolan ay xidhaan bay dumarkana mamnuuc uga tahay niqaabku. Kolley waa iga xasuusin, inta badan way ka warhayaan. Waxaa kow markaa iyana muhim sii ah, marka hawshaasi inoo dhammaato aynu guuro, aynu degno Jiddo ku degno, isku duubni baa muhima in aan la kala tafaraaruqin. Inteynaa wada socota ummad kale dhex gelaynaa, inaan la kala tafaraaruqin, meel la wada maro, cidda marka culimmada ina wadda aynu adeecno. Halkan soo maro, waxaad arkaysaa marka saa loo dego sim card baa lagu cararayaa, mid baa halkan kale maarata in yar soona wax iibso, waa halkaasaa lagu kala tafaraaruqaya, waa la kala lumaya. Si aana taasi u dhicin, qofka hadduu xataa wax doonanayo waa inuu ogeysaa, yidhahdaa waxaanaan soo qabsanaya, oo la ogaado xataa baska marka la koro si aan looga tegin, la yidhaha hebel baa maqan ama hebelaayaa maqan, wax halkaasaana waxaa ka soo qabsanaysa oo aynu is ogaano. Marka dambe waa in naxariista aynu badino oo qof qofka uu ka wen yahay uu qofka qof qofka uu ka wen yahay waa inuu qofka ka weyn waa inuu adeegaa oo uu ixtiraama, waayo mar kastoo aad badiso inaad ummadda wax tarto, cidda kula socoto aad wax tarto, ajarkaagu wuu badanaya. Waxaa laga yaabaa inaad laba cimro ama saddex cimro ama shan cimro la soo noqoto, oo qofkaa kale cimradiisii mid lamid Ilahay adigna ku siiyo adeegaad waxaad u fududisay awgeed, oo maaragtay aad waxaad u fududaysay. Marka iyana waxaa lainooga baahan yahay inaynu isu naxariisano oo ka weyne ka yar u naxariisto, ka yarna ka weyn ixtiraamo, oo aynu isku duubnaan. Isku duubnidu waa muhim iyo inaan kala tegin, waayo waxaa laga yaabaa in qof dhan oo maanta soo cimraysanayey oo isaga kerdii loo taagnaa karaahiyada jamacaa dhan ka dhacday, waxaa dhici karta in markaasi uu halkaasi dee cimradiisiiba ay ku khalkhasho oo ummaddaa karaahsanaysa awgeed ba inkaari kaga dhacdo. Waa in marka aan lagu karaahsan, marka la idhaha soo dega ama soo dhaqaaqa, waa inaad noqoto ka u horey, ka wax sugo inaad noqoto, laakiin ha noqonin ka la sugo. Waxyaaba kale lainooga baahan waxaa ka mid ah dadka wada socda ee ama waayeelka wada in aanay lacagta qofka dhalinyarta ee lacagta u hayo waayeelka, lacag waxoogaa maaragtay riyaalaha Sacuudiya Inuu mar walba qofkan kale uu haysto oo jeebkiisa ku sito. Lacalla haddii ay dhacdo inuu lumo, inta uu cid helayo waa inuu sii noolaadaa, uu de wax iibsan karo oo isagu istabari karo. Lakin haddii lacagtiiba adoo jeebka u qaado oo tira aaba anaa kuu sida, ama hooy anaa kuu sida, ama walaashaabaa tira anaa kuu sida, ood yar kala luntaan, ood maalinba kala maqnaataan ama saacadaba biyana u baahan tahay, dee miyay dawarsan, maxay ku iibsan? Marka waxa weeye waa in adoo lacagta inta badan aad u hay, laakiin qofkani waxa uu kolle daruuriya waa in horta isaga laftiisa aad u dhiibta u hayaa. Mobil waa in qofkii aad markaa mobilka gaara uu qaataa, isla markaasina waa inuu sim cardka aad u qaado, si haddii aad kala luntaan markaa lasu helo. Waxyaabaha maaragtay inta badan dhacda, dadku haddii soo cimradii gudaheeda lagu guda jiro oo ama dawaafkii lagu kala lumo, dad waxaa arkaysaa markuu dawaafkii saa ugu lumo dadkii waayo naxaya. Kadib wuxuu samaynayaa in uu dawaafkii halkaa kaga khalkhalo oo uu galo raadin dadkii uu raadiyo. Taasi aynagu dhicin. Haddii aad dadkaad la socotay ka lunto, waa taa sheekhu inoo balbaadhayay, waxyaabaha lagaaga bahay waa laynoo balbalaariyey. Haddee kugu dhacdo inaad lunto, hawshaad adigu dhammaystiro, cidna hadaydayn. Waa la isheli doonaa marka hawsha dhammaysatee, ha iska khalkhalin cimradaadiiye, hawshaad iska dhammaystiro, dawaafkaagii kolba halkii wax kumana iska dhammaystiro. Haddaba waxaa iyana imanaysa adigoo dawaafkii ku guda jira, sheekhu wuxuu inoo sheegay in ay shardi tahay weyse qabkii oo sida salaada tahay. Haddaba adoo dawaafkii ku guda jira hadday weysadii kaa jabto, maxaad samaynaysaa? Dawaafkii ha sii wadanin, halkii ay kugu taagnayd kaga dhaqaaq, soo weysayso. Waa salaad adoo ku jira haddii weysadu kaa jabto maad dhamaystiraysaa? Waa saas mu lamid. Markaad weysadu kaa jabto ha xishoonin, qofkii kula socday ama nin sheekhii kula socday u sheeg, waxaad tiraa weysadii baa iga jabtay, waan soo weysaysanaya. Wixii kaa dhiman markaa ha kuu kabo oo ha kuu sheego waxyaabaa laga baahan yahay, ama halka weysadu tahay baa kuu tilmaamo, kudha halkaa ka soo weyso, meel dhowba ha kuu tilmaamo. Waxa weeye marka waa in qofkii aad u sheegto tiraa war weysadii baa iga jabtay, sidaa igu ogaada, halkan ka weysaystaa, ood markaa hawshiisaa ku dhamaystirtaa. Qol baa la degayaa, waa dadku waa daalan yahay. Qolkii waxa laga afar qof ama shan qof in lagu wada dego, afar qof lagu dego. Sida sheekhu inoo sheegayay, markaad la daalo qofka dabeecaddiisa runta ayaa soo baxda, qof dulqaad baa ka soo baxa. Aad marka laga yaaba inaad isla dabeeca xun yahay oo waa nin kulaad lahayd baa laga yaaba markii qofku daalo ee uu maarata rafaado ayuu nin degan oo mas-uul oo dabeecad fiican la soo baxaya. Qof aad dabeeco wanaagsan ku taqaani marka maaragtay bilaa hawsha lagu jirana waxaa kaaga soo baxay waxaan filan karin oo aad bu isku bedelaysaa dabeecadiisa. Qof kasta waxay markuu rafaado ayay dabeecadiisa runtii soo baxdaa. Waxa weeye intaad naftaada xakameyn kartaa horta xakameynaysa oo daal baa jira. Guriga marka la wada dego waxa la inooga baahan isu dulqaad. Mar walba qofka dhiban adigu noqo. Waxaa imanaysa goolkii la wada degay in uu yidhaahdo saaxiibkaa ku ninka sirtaa ku jifaa, nin leyrkaa inaga bakti, anigu leyrka kuma seexdee. Kan kale kana ku yidhahdo anigu madowga ma seexdo, waaban ka sasaa. Maxaad samaynaysaa markaa? Mar walba taada adigu tuur, leyrhkan anigu jecelahay. Kana wuxuu ku yidhi maya, anigu mugdigaan jecelahay, mugdiga u daa adigu markaa iska dhibanoo tiisa u daa. Mar walba qofkaaga, qofka walaalkaaga tiisa u yeel. Haddaad laakiin aadna taada ku dheganaato, isna tiisa ku dheganaato, waa iska raasanaysaan marka dambe. Markaa iska raastaan waa isnacaysaan. Nimankii nin kalgacalka iyo wanaagga ku wada socday baa halkaa qolka wada degan baa hoosta iska xamanaya. Saana taasi u dhicin, midba midka kale wuxuu jecel horta waa inuu yeelaa. Mid baa kula soo degaya. Waxyaabaha ugu horreeya ay maaragtay dadkan qolkii wada gaxantu ka bilaabato, marka lasoo rafaade lasoo daalo, qof markuu seexdo qof aan khuurin jirin baa khuuriya xataa. Haddii aad markaaba tidhaahdo qofkii kale laxamtoo tiraa heblaayo khuuro weynaa, xarabkiina waad joogtaa, xantii wadka halkaaga bilaabatay. Waxaasoo dhan waxaa lainooga baahan inaynu ka baxno oo aad mar walba nadiif ahaato ood qofkan u cudurdaarto. Qofkan isagu ma jecla inuu khuuriyo, mana oga inuu khuurinayo oo wuu kaa ilaalin lahaa. Sida awgeed adna inaanad qofkii oran war qofki aan xantii halkaana ka bilaabin baa iyana aynu aad iyo aad iska ilaalinayn. Waxaa dhacaysa saa aynu sheegnay, haddii aad lunto hawshaada waad iska dhamaystiranaysaa. Qofka laga lumayna isaga laftiisuna yuu odhan aabba iga lumay ama rafaad kala geline, isaga laftiisuna waa inu horta hawshiisa dhamaystirtaa. Markaa hawsha la dhamaystirto ee maarata nin walba hawshiisa ka dhamaystirto, kabacdi buu daydagu imanaya. Hana is odhanin adigu dhalinyar baa tahay iyo nin ilbaxa baa tahay, lumi may sida iskaga har maaratay jamiicadu hawshaad digdi iska dhamayso, weligaa taa ha ku fikirin. Meesha horta maki Cidda aragtay baa aragtaye, caalam kale way ka duwantay. Xaramka gudihiisa albaabkeed ka gashay intaad kala baran aanad garanay, haddaad hore arag markaad baxaysa albaab kale aad ka baxaysaa. Sanad xajka ayaa waxaa dhacday, sheekha ayaa nin ku yidhi, warniyo waa nin iyo ooridiisii baa wada socda. Wuxuu ku yidhi, hanaga yaad naga lumine, hanaga fogaan. Wuxuu yihi, war Jineefaan ka soo shaqeeyey anigu iyo caalamka o dhan ka soo shaqeeyey, ma makaadaad waad ku lumaysaa? Sheekhaa ku yidhi, makala makani Jineefo la mid maaha e, hanaga lumine. Ninkii adigu bal amarka Ilaahay kelmadii ba Ilahay wax ku tusayo, wuu lumay, dawaafkiibuu ku lumay. Dawaafkan ummad dhan baa dee saa u dawaafaysa xajkii, dawaafkiibuu ku lumay. Gabadhiisii baa sheekha ku soo hadhay. Gabadhii waxay tidhaahdaa un, ninkaygii ma noola, ninkaygu ilbaxa buu ahaayo ma lumeene, meelahaasaa lagu jiiro, ma noola. Laba habeen may ahayd mise saddex habeen? Sheekhu intuu naga maq 3 habeen markuu maqnaa ee gabadhiin oohin dhammaysatay ee 3 habeenba uu isna rafaadsanaa, xaramka gudihiis meel kale ma tago, xaramka gudihiisa uun dee ku meereysanayay, ayaa isagoo socda halkii dawaafkii dara la iskaga soo horbaxay sheekh. Waa bal warran baa maka ka warrantay, waa adiga lahaa Jineefaan jooga ka shaqaynaya, bal maka ka warran. Dee runtii nin ilbaxnu ahaa. Adigu waxaan ka wadaa ha ismacaasino, ha odhanina adigu nin sanaa tahay. Xataa haddaad awoodi karaysa inaad dawaaftood ka dhamaysato, waxaa ka quruxan dadkan adigu u adeeg, la soco dadkan maaragtay habeentooda kala qayb gal. Waa markaad adigu ismacaasidaad leedahay adigu sidan waan ka fiicanahay. Waxyaabaha ragga looga baahan waxa weeye kabaha maaragtay, kaba sandaloo maaragtay dee furan, faraha iyo cidhibta midnaba aan qarinayn bay qaadanayaan. Inta dawaafka lagu jiray intaa maaragtay loogama baahna kaba qariya lugahooda. Dumarku la mid maaha, dumarku dharkooda caadiga ba iska xidhnaanayaan ee waana is asturayan, cawradoodana waa asturayaan. Waxyaabaha kale laynooga baahan yahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, in aynu lacag halkan kasii sarifano, waxoogaa Dahabshiil way sarifaan, sariflayaashan suuq way sariflaan, waxoogaa maaragtay riyaalaada in qofku sii qaato airportka markay saa uga degnaba, halkaad sarif ka dayday lahayd si aad baahidaadii ugu qabsato. Xagga qiimo ahaanna waa isku mid un, sarifka halkaa lagagu sarifaya iyo iyaka halkani qiimo ahaan waxba isma dheera, waa isku mid un. Haddaanu kanima dheerayn, kaniba haddaanu ka fiicnayn, waxa isma sii dheera. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay shandad yar oo shandadaha yare maaragtay lacagtii wax lagu ridan kara ama qoorta la sudho oo kalea loo baahan yahay, sababtoo hadda qof markuu laba goo cadaad xidhan yahay dee jeeb iyo xubtoona ma laha. Shandad yaroo mobilka iyo lacagtii wax iskaga sii rito ayaa loo baahan yahay. Aadna inuu isu ilaaliyaabaa lainooga baahan yahay. Isna xaramkii baad joogtaa, lagu xadi maaye, meel walba tuugadu waad joogtaaye, aad in laisu ilaaliyaaba fiican. Marka shandada yar baa dawaafka lagaga dhex goosanaya. Marka iyo layaab kugu noqon, rag baa usoo shaqo taga, rag baa sida masaajidana kabaha looga xadayo bay rag halkaa usoo shaqo tagaanoy shandada yara dayacan dhinaca adoo iska dawaafay jarayaan. Marka mar walba feejignow, waa is odhanin xaramkii baad joogtaaye, waa xaraman aamin ha odhanine. Marka mar walba horta is ilaali. Shandada yarna waa lainooga baahan yahay in maaragtay qofku sii qaato. Waynu sheegnay mobilka in iyana laynooga baahan yahay qofkii waayeelkii qofka uu qaado. Lacagta yarna waynu sheegnay, shandada yar waynu sheegnay, labada goy cadcadna yaan la ilaabin. Ragga dee diyaarda lagu dhex xidhanaya, haddii imka Madiina lagu horeynayo waa iskaga tegana Madiina ka iibsan lahayn oo xaggaasa markaa kasoo ixraaman lahayn, lakin xaggana laga sii ixraamanaya. Kolley waktiguna waa iska gebagebo, waana maalin bilowgeed oo hawlo badan baa dadku leeyahay. Waxaa laga yaaba dumarka carruurihii baa sugaya, ragga shaqooyinkii baa sugaya, wixii maaragtay culimada idinla socota, wixii kolley la ilaabay dhexdeedii inta culimo socota haddana sii dhamaystir doonta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cimradana Allah dhammaanteen ba Allah inaga aqbalo. Ogaadana salaada marka halkaa joogtaan khushuuc iyo inaad ilaah hortahantihiin, waayo halka salaadeed oo qura oo laga aqbalo waa hadda hal salaadood 100,000 oo salaadood kaloo ay u dhigantaa. Waxa weeye 55 sano adoo tukanaya, 55 sannadood adoo tukanaya salaadan caadiga bay halka salaada laga aqbalaa udhigmaysaa. Waa hadda hal salaadeed oo laga aqbalo baa waxay udhigmaysaa 55 sano nin tukanayay. Shan salaadood haddii laga aqbalo oo maalin shantii salaad laga aqbalo, 277 sano, 277 sano qof tukanayey ayaad la mid tahay. Waayo iminka waxa weeye salaada inagu aynu tukanaa dee bishii 150 salaadood baynu tukanaa bishii.
Marka shanta salaad sunayaasha laga taga, shanta salaadood waajibka ah, bishii 150 salaadood baynu tukanaa. Sanadkii 1800 salaadood baynu tukanaa. 1800 oo salaadood baynu sanadkii tukanaa. Halka salaade marka halkaa maaragtay aynu ku tukanaynaa waxa weeye 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood markaad u qaybisa aduu 1800, 55 salaadood iyo bar bay weliba noqonaysaa. 55 sano waa 55 sano bay halkii salaad kuu noqonaysaa. Nin 55 sannadood tukanayey halka salaad dee waxa may tahay wax loo dhigmaami, wax u dhigmaami jira. Cimrada quraha eegina, salaadaha halka aad ku tukanaysaan baynaan dhammaynayn. Haddii Alla inaga aqbalo ajarkeeda ayaynaan dhammaynayn, oo 100,000 oo salaadood salaaddii keliya u dhigmayso. In markaa salaada aad ku dadaasho, inaad xaramka ku tukato oo aad maarata masaajidka ku tukato, aad ku dadaasho hadday suuragal tahay. Inkastoo culimadu yidhahdeen Maka o dhan waa wada xaram, haddana aad jamca badan, jamca badanna khayr gaaruu sii leeyahay. Inaad jamca badan ku tukato ku dadaal, ood xaramka ku tukato ku dadaal. Way inaad qalbigaaga markaa soo jeediso ood khushuuc la timaadana, si salaadaadii lagaaga aqbalo ajar kugu yeelatana, inaad iyadana khushuuc yeelato ood soo jeedsato ood iska dhaafto sheekada badan iyo maaragtay dad Soomaalida markii kolley meel isku timaado aad bay u murmaan, aad bay u sheekaystaan. Waxaasoo dhan inaad tiraa halkii baan kaga imide, halkii ha isii taal, ood halkan kaga tagto oo aad halkan sii dhigato muranka iyo hadalkaba halkan sii dhigato oo cibaado u anbabaxdo. Cibaado aynu u anbabaxnay inagoo soo cimraysanay oo laynaga aqbalo inaan soo noqona. Aqbalka waxaad ku garanaysaa qofku markuu ka soo noqdo xagga camalkiisi baa isbedelaya. Hadduu salaadu dirqi ku ahayd, waxaa arkaya isagoo safka hore kusii cararaya. Jamcu hadduu dirqi ku ahaa, waxaad arkaysaa qalbigaagiisa soo bedelaya. Calaamadaha lagu garto aqbalka, qalbigaaga soo bedelaya, naxariis ku gelaysa, salaadiyo ood jeclaanayso, cibaadadii ood jeclaanayso. Marka Ilahay cibaadahayna jeclaysiiyo, salaadahayna jeclaysiiyo, kuwa Allah ka aqbalan Allah inaga dhigo. Ilahayna safarka inoo fududeeyo, sii socodii soo socodba intaynu xaggaa joogna Ilah u leedahay inoo fududeeyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.